Horta ugu horeynba ma doonayo in anigu aan la goosgoosto oo aan ku mashquulo ka jawaabista hadallada iska dhalanteedka ah ee dowladda federaalka xubno ka tirsan ay idaacadda la taagan yihiin maalin iyo habeen. Laakiin waxaan doonayaa inaan hal xabo hoosta ka xariiqo. Dagaalka aan kula jirno argagixisada caalamiga ah ee aan kula dagaalamayno buuraha Carabiskaad, wax Ilaahay abuurtay oo dowladda federaalka ah ay nagu darsatay horta ma jirto. Weligeedna nagama dhaxaynin dowladda federaalka ah iskaashi dhinaca amniga ah ama ka wada shaqayn arrimaha amniga quseeya. Markani maaha markii ugu horreysay ee dowladda Puntland la dagaalanto argagixiso oo ay ka saarto dhul ay leedahay. Daacish iyo Shabaabba waad ogeed degmada Qandala markay qabsatay Daacish iyo markii Shabaab soo gashay dekeda ganacsi ka soo degeen iyo kuwii joogay buuraha Camis Madow, intaba dowladda Puntland keli ayay ku ahayd, wayna iska dhicinaysay, shaqadii la rabayna waa ka qabsanaysay. Haddana qorshaha hadda kula jirno safaynta argagixisada Daacish waa uun tabtii, waxba iskama bedelin. Sheegashada dowladda federaalka ah waxa uu ka dhigan tahay dhaqanka ay beenta iyo runtu isku midka u noqotay. Waa ka xumahay in ay maanta la soo shirtagaan dagaalkaan qayb ku jirnaa. Waxaana rabaa arrinta ugu muhiimsan ay tahay ummadda Soomaaliyeed oo ina dhegaysanaysa way og yihiin in dowladda federaalka ay ku mashquulsan tahay xaraashida dhulka iyo barakicinta dadka shacabka ah iyo dagaalka ay kula jirto walaalaha Jubbaland aysan dagaal argagixiso waktiba u haynin. Mashquulkaasna uu ka mashquuliyey arrimihii caalamka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ka filaysay inay qaybteeda ka qaadato dowladda federaalka.
Tani intii uu socday howlgalkani, wasiir, ma waxaad leedahay dowladda federaalka ah wax gargaar ah, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay saanad iyo hadday tahay daawo, wax idinka soo gaara ma jiraan miya muddada hadda bil iyo barka ah ee howlgalku socday?
Fadumo, waxaanu ku jirnay annagu in muddo aba dagaal runtii qaraar oo duruufo runtii aad adag ay ciidamadeenu guulo isdabajoog uga soo hoynayeen argagixisada Daacish. Dowladda federaalka waxay tartoos ka dhaafay, waxay quuri weyday inay ambaliyeyso dowladda Puntland. Markii horeba waxa ay quuri weyday inay u tacsiyeyso wiilashii geesiyaasha ah, naftooda horayaasha ah ee u dhintay inay dalka ka difaacaan ajnabi soo duulay. Wixii hadda aad maqlaysayna waa un mar ay ku soo baraarugeen Donald Trump, madaxweyne Trump uu uga hadlay dagaalka argagixisada. Siba waxay arkeen marka in caalamkii iyo ummaddii Soomaaliyeedba garab siinayso dowladda Puntland. Iyagu waxay isdheheen mataqaanaa dabeeshaas duufaantaasa ka harina, ma aha wax ka niyad ah baa xitaa qabaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in annagu aan samaynayno sidii dadku naga filayeen, in madaxweynuhu fulinayo qorshihii uu maalintii xilka loo dhaariyeyba uu ku mashquulay inuu qorshe iyo nidaam iyo hanaan lagu xoreynayo dhulka argagixisadu gacanta ku hayso, in maanta fulintiisii bartanka uga jirno, meel gabagaba a marayo, guulo fiican oo isdabajooga laga gaaray. Puntlandna ay Soomaalida iyo caalamkaba u muujisay in keligeed iyadoon cidi waxba ku darsan ay maanta guulo aan la filayn kasoo hoynayso geyga Soomaaliyana usoo hoynayso. Guusha Soomaaliya, guusha Puntland ay gaartana ay tahay guul ay runtii Soomaalida wada gaartay. Marka muhiimaddu waxay tahay dagaalkan waxaa lagu taageeray shacabka reer Puntland oo runtii si aan kala har lahayn u garab istaagay dowladooda iyo ciidankooda. Horta ugu horeynba ma doonayo in anigu aan la goosgoosto oo aan ku mashquulo ka jawaabista hadallada iska dhalanteedka ah ee dowladda federaalka xubno ka tirsan ay idaacadda la taagan yihiin maalin iyo habeen. Laakiin waxaan doonayaa inaan hal xabo hoosta ka xariiqo. Dagaalka aan kula jirno argagixisada caalamiga ah ee aan kula dagaalamayno buuraha Carabiskaad, wax Ilaahay abuurtay oo dowladda federaalka ah ay nagu darsatay horta ma jirto. Weligeedna nagama dhaxaynin dowladda federaalka ah iskaashi dhinaca amniga ah amba ka wada shaqayn arrimaha amniga quseeya. Markani maaha markii ugu horreysay ee dowladda Puntland la dagaalanto argagixiso oo ay ka saarto dhul ay leedahay. Daacish iyo Shabaabba waad ogeed degmada Qandala markay qabsatay Daacish iyo markii Shabaab soo gashay dekeda Garacad ka soo degeen iyo kuwii joogay buuraha Camis Madow, intaba dowladda Puntland keli ayay ku ahayd, wayna iska dhicinaysay, shaqadii la rabayna waa ka qabsanaysay. Haddana qorshaha hadda kula jirno safaynta argagixisada Daacish waa uun tabtii, waxba iskama bedelin. Sheegashada dowladda federaalka ah waxa uu ka dhigan tahay dhaqanka ay beenta iyo runtu isku midka u noqotay. Waan ka xumahay in ay maanta la soo shirtagaan dagaalkaan qayb ku jirnaa. Waxaana rabaa arrinta ugu muhiimsan ay tahay ummadda Soomaaliyeed oo ina dhegaysanaysa way og yihiin in dowladda federaalka ay ku mashquulsan tahay xaraashida dhulka iyo barakicinta dadka shacabka ah iyo dagaalka ay kula jirto walaalaha Jubbaland aysan dagaal argagixiso waktiba u haynin. Mashquulkaasna uu ka mashquuliyey arrimihii caalamka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ka filaysay inay qaybteeda ka qaadato dowladda federaalka.
Tan iyo intii uu socday howlgalkani, wasiir, ma waxaad leedahay dowladda federaalka ah wax gargaar ah, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay saanad iyo hadday tahay daawo, wax idinka soo gaara ma jiraan miya muddada hadda bil iyo barka ah ee howlgalku socday?
Fadumo, waxaanu ku jirnay annagu in muddo aba dagaal runtii qaraar oo duruufo runtii aad adag ay ciidamadeenu guulo isdabajoog uga soo hoynayeen argagixisada Daacish. Dowladda federaalka waxay tartoos ka dhaafay, waxay quuri weyday inay ambaryeyso dowladda Puntland. Markii horeba waxa ay quuri weyday inay u tacsiyeyso wiilashii geesiyaasha ah, naftooda horayaasha ah ee u dhintay inay dalka ka difaacaan ajnabi soo duulay. Wixii hadda aad maqlaysayna waa un mar ay ku soo baraarugeen Donald Trump, madaxweyne Trump uu uga hadlay dagaalka argagixisada. Siba waxay arkeen marka in caalamkii iyo ummaddii Soomaaliyeedba garab galayso dowladda Puntland. Iyagu waxay isdhaheen ma taqaannaa dabeeshaas duufaantaasa ka harina, ma aha wax ka niyad ah baa xitaa qabaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in annagu aan samaynayno sidii dadku naga filayeen, in madaxweynuhu fulinayo qorshihii uu maalintii xilka loo dhaariyeyba uu ku mashquulay inuu qorshe iyo nidaam iyo hanaan lagu xoreynayo dhulka argagixisadu gacanta ku hayso, in maanta fulintiisii bartanka uga jirno, meel gabagaba a marayo, guulo fiican oo isdabajooga laga gaaray. Puntlandna ay Soomaalida iyo caalamkaba u muujisay in keligeed iyadoon cidi waxba ku darsan ay maanta guulo aan la filayn kasoo hoynayso geyiga Soomaaliyana usoo hoynayso. Guusha Soomaaliya, guusha Puntland ay gaartana ay tahay guul ay runtii Soomaalida wada gaartay. Marka muhiimaddu waxay tahay dagaalkan waxaa lagu taageeray shacabka reer Puntland oo runtii si aan kala har lahayn u garab istaagay dowladooda iyo ciidankooda.